Safaaradda Mareykanka ee Kinshasa ayaa ku dhawaaqday in muwaadiniinta Mareykanka ee ka baxaya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo aan loo ogolaan doonin inay raacaan duulimaadyada ku socda Mareykanka ilaa iyo 11 maalmood ay ku maqnaadaan meel ka baxsan Congo sababo la xiriira faafitaanka cudurka Ebola ee ka jira bariga dalkaasi. Tallaabadan ayaa timid kadib digniin ay soo saartay Xarunta Xakamaynta iyo Ka Hortagga Cudurrada ee Mareykanka CDC, taasoo sheegtay in dadka ka imaanaya Congo, Uganda iyo Koonfurta Suudaan la baari doono caafimaadkooda muddo ku dhow 21 maalmood. Sida ay sheegtay xaruntaas, dadka ka baxaya Congo waxaa lagu soo rogi karaa amar ah ha safrin, kaasoo ka hortagaya inay raacaan diyaaradaha ku socda Mareykanka ilaa muddada kormeerka caafimaadka uu dhammaado. Dadka loo oggolaado inay galaan Mareykanka waxay weli mari doonaan baaritaanno caafimaad oo lagu sameeyo inta ay ku sugan yihiin garoomo diyaaradeed oo gaar ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin cabbiridda heerkulka jirka iyo la socodka xaaladooda caafimaad. Safaaradda Mareykanka ayaa uga digtay muwaadiniinta ku sugan Congo inay fishaan dib u dhacyo ku yimaada safarada, islamarkaana laga yaabo inay maraan dal kale ka hor inta aysan ku laaban Mareykanka. Dhinaca kale, xarunta howlgallada gurmadka caafimaadka dadweynaha ee Congo ayaa sheegtay in faafitaanka Ebola weli uu sii kordhayo. Laga soo bilaabay 13-kii Luulyo sanadkan 2026, waxaa la xaqiijiyay in ka badan 2,000 xaaladood, halka ay dhinteen 754 qof oo ku kala sugan shan gobol. Gobolka Ituri ayaa laga soo wariyay tirada ugu badan ee caabuqyada cusub. Saraakiisha caafimaadku waxay sidoo kale sheegeen in kiisaska cusub ee laga helay gobolka Uti Oli ay muujinayaan in cudurka uu sii fido una gudbo deegaano cusub. Heerka dhimashada ee cudurkan ayaa gaaray 37.5%, taasoo muujinaysa saameynta weyn ee fayraska.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes waxaa la aasaasay sanadkii 2014-kii si uu uga jawaabo baahida caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed, taasoo ka soo kabanaysay dagaallo sokeeye oo ragaadiyay in ka badan 30 sano. Aragtida hirgelinta isbitaalka Soomaali Sudanes waxay ka timid ganacsato Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay in ay bulshada ka caawiyaan helitaanka daryeel caafimaad oo tayo leh. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku qasbanaa inay safaro dhaadheer u aadaan dalal fogfog si ay u helaan adeegyo caafimaad. Balse isbitaalka Soomaali Sudanes waxa uu noqday goob muhiim ah oo bulshada ku sugan gudaha dalka ay ka helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran, taasoo ka dhigaysa hoggaanka caafimaadka dalka oo ku salaysan takhasus dhammaystiran, xirfado sare iyo qalab casri ah oo ka caawiya dadka Soomaaliyeed inay helaan daryeel caafimaad oo ku habboon, gaar ahaan xaaladaha ugu adag ee u baahan aqoon, khibrad iyo taageero farsamo oo dheeri ah. Muddadii 10-ka sano ahayd ee isbitaalku uu shaqaynayay, waxa uu soo maray marxalado horumarineed oo kala duwan oo isdaba joog ahaa. Maanta waxa uu leeyahay in ka badan 20 takhasus oo caafimaad, 10 waaxood oo kaabayaal ah oo bixiya adeegyo caafimaad oo casri ah. Qaybaha kala duwan ee isbitaalku ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta cudurrada neerfaha, qaybta cudurrada wadnaha, furista xididdada wadnaha, gelinta bateriga wadnaha iyo barnaamijyadiisa, qaybaha qallimada, qallimada lafaha, beddelka simaha iyo jilbaha, qaybta qallimada maskaxda, dhabarka iyo neerfaha, qaybta qallimada qurxinta iyo dib u dhiska jirka, qaybta qallimada lafaha, wejiga iyo daamanka. Shaqo walba oo wanaagsan waxaa lama huraan inay gadaal ka taagan yihiin koox geesiyaal ah oo aan hadal badan lahayn, kuwaasoo hubiya in bukaan walba oo yimaada isbitaalka uu helo daryeel damqasho leh, dibna ugu laabto gurigiisa isagoo dareemaya caafimaad iyo bogsasho wanaagsan. Abaalmarinada iyo aqoonsiga bulshada. Doorka isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes kuma koobna oo keliya gidaarada isbitaalka, balse waxa uu si firfircoon uga qayb qaataa horumarinta bulshada Soomaaliyeed iyo garab istaagooda, isagoo maalgeliyey shirar muhiim u ah horumarka caafimaadka iyo dhaqaalaha dalka. Iyadoo ay bulshada Soomaaliyeed garowsan tahay dowrka isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, ayuu si isdaba jooga ugu guulaystay biladaha isbitaalka ugu wanaagsan ee dalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa kalsoonida bulshada, bahda caafimaadka iyo hay'adaha madax bannaan ay ku qabaan tayada adeegyada. Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, daryeelku ma aha keliya waxaan qabanno ee waa cidda aan nahay. Somali Sudanese Hospital waa saaxiibka bukaanka,